Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhow in tartanka doorashada ay ka haraan, Farmaajo oo fursad weyn haysta, iyo dowladihii lacagaha ku bixin jiray doorashooyinka Soomaaliya oo siyaasad cusub la soo baxay. Fahad Yaasiin oo shax siyaasadeed cajiib ah la ciyaaray ra'iisul wasaare Roble, isagoo aqbalay xilka qaadistii Cabdulaahi Aadan Kulane. Balse Cabdulaahi Aadan Kulane waa mid ka mida garbaha uu ku duulo madaxweyne Farmaajo. Waxa uu markan u magacaabay kaaliyaha dhanka siyaasadda iyo amniga ah ee hay-adda nabad sugidda. Axmed Madoobe waxa uu bixiyey lacag lagu yeeshay guddoomiyihii gobolka Gedo. Villa Soomaaliya oo iyadu markii hore hotel dejisay guddoomiyahan, balse diiday in lacagtaasi ay bixiso. Xog waran ku saabsan sida Axmed Madoobe arrintani uu la falgalay iyo waxyaabihii Muqdisho ka qabsaday guddoomiye Macalimu, warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ra'iisul wasaare Roble war ayuu ka soo saaray doorashada Kismaayo. Shabaabkii ugu badnaana waxaa lagu laayay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar. Aad bay muhiim inoogu tahay, iyadoo saaxiibadan ka rajaynayna muuqaalkan 1000 like iyo ka badan inay gaarsiin doonaan. Si lamida sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan ayaa badankood wajahaya lacag la'aan xoogan, iyadoo badankood ay ku sugan yihiin xaalad quusa. Iskabada in codad ay iibsadaan, xitaa la xarbinaya inay iska bixiyaan biilasha iyo qarashaadka maalinlaha ee ku baxaya ololahooda doorashada. Lacag la'aanta ayaa waxaa ugu wacan iyadoo inta badan dalalkii lacagta siin jiray musharaxiinta, oo ay ugu wen yihiin kuwa Carabta, ay sanadkan albaabada ka xirteen musharaxiinta, oo ilaa iyo hadda ay diidan yihiin in lacag ay bixiyaan. Dalalka Carabta ayaa sababta ay albaabka u xirteen waxaa lagu sheegay laba qodob oo kale ah: in weli shaki ay ka qabaan in dalka doorasho ay ka dhici karto, iyo in doorashooyinkii hore ay lacago ka qaateen musharaxiin aysan dhabka ahayn in xilka madaxweynaha ay dagaal u galaan. Inkasta oo laga yaabo in lacagaha ay xilli dambe soo fasaxaan, haddana waxay albaab xirashadoodu qasabtay in musharaxiinta ay cayaaraan xeelada kale. Sida ay ogaatay warbaahinta, musharaxiinta madaxweynaha ayaa sanadkan xoogga saaraya inay xaqiijiyaan in ay soo baxaan xildhibaano iyaga taageersan oo laysku hadleyn karo, si ay uga baaqsadaan in gadaal dambe ay lacag badan ka bixiyaan ama in lagu ballan furo. Xeeladan ayaa shaqayn karta sababtoo ah xildhibaanada hadda kuraasta ku fadhiya badankood uma baahna in lacago ay bixiyaan, iyagoo adeegsanaya saameynta ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Madaxweyne Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu yahay musharaxa ugu dhaqaalaha badan musharaxiinta hadda u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama lacagtii dowladda iyo qaranka uu gacanta ku hayo, ayaa sidoo kale ku dadaalaya inuu soo saarto xildhibaano u badan kuwo cusub, xilli la rumaysan yahay in xildhibaanada hadda kursiga ku fadhiya badankood aysan taageersanayn Farmaajo. Farmaajo ayaa qorshihiisu waxauu yahay inuu soo saarto in ka badan 100 xildhibaan oo u badan kuwa ka soo gelaya Somaliland, beesha shanaad beesha uu ka soo jeedo, iyo xildhibaanada laga soo dooranayo Koonfur Galbeed. Soo bixitaanka xildhibaano badan oo cusub ayaa rajo siinaysa Farmaajo, halka soo laabashada xildhibaanada hadda jira badankood ay wiiqaysa rajadiisa, islamarkaana ay xoojinayso suurtagalnimada ah in madaxweyne cusub uu yimaado. Waxay ahaataba, xilli la rumaysnaa in codadka xildhibaanada doorashada soo socota uu midkiiba gaari karo $100,000, waxaa hadda muuqata suurtagalnimada in doorashadan ay codadka xildhibaanada noqdaan kuwa ka qiimo jaban sidii hore. Dhanka kalena, Fahad Yaasiin ayaa xil cusub u magacaabay Kulane. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xil cusub u magacaabay Cabdulaahi Aadan Kulane oo dhowaan xeelkii uu ka xayuubiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ilaa wareedda loo kalsoon yahay ayaa warbaahintu u sheegay in Fahad Yaasiin oo Cabdulaahi Aadan Kulane oo hore u ahaa madaxii shaqaalaha NISA u magacaabay kaaliyaha dhanka siyaasadda iyo amniga ee hay-adda nabad sugidda. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal xafiiskiisa ka soo baxay 23-dii Juulaay oo uu xilka kaga qaaday Kulana waxa uu ku yidhi ra'iisul wasaare Roble, isagoo ka jawaabaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo si sharci darro ah looga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, waxa uu xilkii ka qaaday Cabdulaahi Kulane oo ahaa agaasimaha shaqaalaha hay-adda NISA iyo Cabdiwahaaba Sheekh Cali, taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde.
Magacaabista xilka cusub ee Kulane ayaa weli kusii haynaysa hay-adda nabad sugidda. Ha yeeshee, ilo wareedyo ku dhofaad ayaa warbaahinta u sheegay inaysan jirin wax Kulane u diidaya in xil kale uu qabto. Fahad Yaasiin ayaa xilka agaasimaha madaxa shaqaalaha NISA ee laga qaaday Kulane waxa uu magacaabay Cabaas Yacquub. Geesta kalena, Axmed Madoobe ayaa bixiyey lacag lagu yeeshay guddoomiye Macalimu. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa guddoomiyihii gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji, oo caan ku ahaa magaca Macalimu, waxa uu ka bixiyey lacag in lagu yeesho ay mas-uul ka ahayd Villa Soomaaliya intii uu ku sugnaa Muqdisho. Macalimu ayaa horaantii toddobaadkan ka baxay magaalada Muqdisho kadib 7 bil oo uu ku xanibnaa magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in NISA ay u diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde. Warar aan helna ayaa sheegaya in hotel ay dejisay dowladda federaalka uu guddoomiye Macalimu ku yeeshay lacag ku dhow 30,000 oo dollarka Maraykanka, kadibna ay diiday Villa Soomaaliya in lacagtaas ay ka bixisa Macalimu oo mar ay isku dhowaayeen Farmaajo. Sida xogtan ku helnay, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa codsi u dirsaday Axmed Madoobe, isagoo ka raaligeliyey weerarkii uu ku qaaday maamulkiisa Gedo iyo hadallo uu ku duray. Waxaanuu ballanqaaday in gacantiisa uu soo gelin doono doorashada Garbahaarey. Macalimu ayaa Axmed Madoobe ka codsaday inuu ka bixiyo lacagtaas, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii uu Muqdisho kaga bixin lahaa. Maamulkii hoteelka uu deganaa guddoomiye Macalimu ayaa dhankooda qiime dhimis weyn u sameeyey guddoomiyaha, maadaama ay muddo sugayeen lacagtooda. Villa Soomaaliya ayaa diiday bixinta lacagta hoteelka oo markii hore iyadoo ay dejisay, balse kadib ay iskhilaafeen Macalimu. Cismaan Nuur Xaaji ayaa gobolka Gedo ka sheegay in soo bixitaankiisa uu door weyn ku lahaa madaxweyne Axmed Madoobe, wixii markaas ka dambeeyena uu maamulka gobolka Gedo hoos tegi doono maamulka Jubbaland, isagoo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday shalay magaalada Kismaayo ee lagu doortay afar ka mid a senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada Kismaayo ka dhacday ayaa waxaa ku soo baxay afar senatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ku ammaanay inay qabteen doorashadii kuraasta ugu horreysay ee aqalka sare. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu rajeynayo in doorashadan ay bila u noqoto doorasho si hufan uga qabsoonta dalka. Jubbaland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey ee meesha ka saaray shaki kasta oo ku saabsan in dalka doorasho ay ka dhici karto. Markana, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Caalasow Treedisho, ayaa sheegay in xubno ka tirsan Shabaab oo gaaraya 31 ruux lagu dilay howlgal ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Tareedishe waxa uu tilmaamay inay furteen hub ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kale ah 14 qori oo AK-47 ah, hal qori oo PKM ah. Ilaa haatanna howlgalka waxa uu sheegay inuu ka socdo degmada Buuloburte. Taliyaha ayaa intaas ku daray in howlgalka ciidanka xoogga dalka ujeedkiisa uu ahaa sidii go'doonka looga qaadi lahaa Buuloburte oo muddo dheer ka xayiran isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Bartamihii Juulaay 2021, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa degmada Buuloburte ka dhigay taliska ugu weyn qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka si looga qaado duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ayaa dhaqdhaqaaqay ciidan ka bilaabay gobolada dalka qaarkood sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug, Jubbada Hoose, Gado, Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool. Howlgalka ugu xoogan ayaa waxauu ka socdaa gobolka Mudug, halkaasoo Shabaab laga saaray deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen bilooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ciidamada dowladdu ay ku wajahan yihiin magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Magaalada Xarardheere oo ah magaalo ganacsi ayaa waxaa dhowr sano gacanta ku haya kooxda Shabaab, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka soo galo dhaqaale xoog leh oo ka caawiya dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadaan gobolka Mudug. Degmadan waxaa ka jira ganacsi ballaaran oo dhinaca dalagyada beeraha ka soo baxa, xoolaha iyo weliba kalluumaysiga oo ah qaybta ugu weyn ee lacagta adagi ay ka soo gasho dadka deegaanka. Waxay degmo noqotay 1972dii, waxaana guddoomiyihii ugu horreeyey ka noqday Cabdi Dheere. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.